Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah doorashada dalka Kenya oo soo gabagabowday iyo cidda ku guulaysatay. Natiijada tirinta codadka iyo xogga rasmiga oo la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa baqdin laga qabo ku dhawaaqista natiijada doorashada dalka Kenya iyo sidoo kaleeto saamaynta ay ku yeelan doonto ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa. Warbaahinta dalka Kenya oo looga digay in ay la kala safato madaxda ugu sarreysa ee tartamaysa, iyadoo tifiyada qaarkood lagu eedeeyey inay shakhsiyaad gaar ah ay buunbuuninahayaan oo natiijo aan jirin ay si hordhaca u baahinayaan. Arrintaasi oo faahfaahsanna warkeenna ayaan si toosa ugaga bogan doontaan. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto rabshadihii ka dhacay Somaliland ayaan gebi ahaanba warkeena ku eegeynaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka Kenya iyo natiijada sida loo kala helay iyo gebi ahaanba xaaladda dalka Kenya. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aan ku bilownay doorashada dalka Kenya. Maanta waxay qaadatay maalintii saddexaad, welina waa socotaa. Tirinta codadka ayaa socda. Xilka madaxweynenimadana laba nin ayaa ugu cadcad oo uu ka mid yahay Ruto iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Bal labadaasi nin yaa u horeeya? Codadkase ma soo gabagaboobeen? Xaggeyse wax marahayaan? Xaalkase iyo sidoo kaleeto rajada laga qabo maxay tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Tan iyo intii lasoo gabagabeeyey tirinta codadka, waxaa haatan u sareeya ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, oo ah ninka haatan lead garaynaya ama tirada ugu badan ka helay codadkii inta haatan la tiriyey. Arrintaasi waxaa si toosa u baahinaya warbaahinta kala duwan ee dalkani Kenya oo iyagu la kala safan markii la fiiriyo siyaasad ahaan labada madaxweyne ee xilka u tartamayo. Laakiin marka la fiiriyo dhanka Bomas Kenya, xarunta guud ee lagu tirinayo codadka, waxaa la sheegay ama haatan sida aanu ku helayno xog rasmiya oonu helayno in Raila uu u horeeyo, islamarkaana uu yahay shaqsiga haatan dowladda jirta ama dowladda dalkan Kenya ka jirto ninka ay sida weyn u wadato islamarkaana ay u taageerayso inuu asaga yahay, la filayana inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Intan iyo intii lasoo gabagabeeyey doorashadii dadka Kenya ay codkooda ku dhibanayeen, waxaa marar badan ay dadku ama inta badan ba dadku ay fiirsanayaan tviyada iyo weliba warbaahinta kala duwan ee dalka, iyagoo yacni markaad fiiriso dadka meelaha ay fadhiyaan iyo weliba fadhi kudirada iyo weliba social mediaha markaad fiiriso in taageerada ugu badan u haysto ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, taasi oo sababi karta in uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalkani. Dad meelaha qaar ama gobolada asaga uu kasoo jeedo ilaa iyo haatan waxaa la bilaabayba dabaaldegyo lagu taageerayo ama islamarkaana natiijada hordhaca ee la helay ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya. Meelo badan ayayna arrintaasi ka socotaa, walow meelaha qaarna ay dhacday tirintii codadka oo inqilaab iyo weliba isqaqabsi ka dhacay ay soo daahday in codadka ay soo gaadhaan, taasi oo sababtay in doorashadu ay dib u dhacdo ama yacni aan dhehe shaacinta natiijada ay dib u dhacdo. Laakiin waxay sheegeen guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya, IEBC, waxay sheegeen in ay shaacin doonaan ama ay qaadan doonto muddada lagu shaacinayo natiijada madaxweynaha in ka badan ama yacni muddo dhan 72 saacadood, taasi oo haatan ku eg berita 12-ka subaxnimo. Ta kaleeto, waxaa la rajeynayaa in caawanimo lagu dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkani Kenya ay yeelanaysa shanaad. Waxaana arrintaasi si weyn isha ugu hayo dhammaanba korjoogtada caalamiga ee ka kala socota Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo weliba wadamada dariska la ah dalkani Kenya, oo iyagu erge gaar oo korjoogta ah usoo diray xarunta guud ee lagu tirinayo codadka. Waxaana la arkayey wafdi ka socda Midowga Africa oo iyagu arrintani si khaasa isku xil saaray, islamarkaana ilaalinaya in ay halkaasi musuq maasuq ka dhicin. Santag waxaa iyadana jirto, tan iyo intii lagu guda jiray tirinta codadka waxaa la qabtay IT expert nimad ah oo rabay inay jabsadaan islamarkaana macluumaadka iyo weliba codbixinta iyo weliba kuraha natiijada inay wax ka khaldaan, oo arrintaasi waa la qabtay oo dowladda ayaa ka hortagtay. Nimankaasina waxaa la sheegay inay si toosa ugu lug lahaayeen ama ugu dhowaayeen madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Ruto. Arrintaasina waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ugu sarreyso dalka ama doorashooyinka ama dalka Kenyaba, kuwaasi oo ayaguna si weyn uga jawaabay.
Arrintaasi waxaana ay sheegeen in aysan ahayn taamkan taamkii wax la xadi jiray, islamarkaana lagu eedeyn jiray hebel baa waxday natiijada. Ta kaleeto, haddii midkii kusoo guuleystaba ama midkii noqdo madaxweyneba labada nin ee haatan tartamayso, waxaa laga yaabaa inuu midba midka kaleeto taageerayaashiisa ay dhibaatooyin ay geeyaan arrintaasina ama ay geystaanba. Arrintaasina waxaa ka hadlay ninka ugu sarreeyo arrimaha security-ga iyo weliba amniga dalkani Kenya oo sheegay in aysan dhici doonin cid walba oo isku daydo inay inqilaab iyo weliba rabshado ay ka abuurto dalkani Kenya inay arrintaasi u suurtagelaynin. Dhammaanna waxaa heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee dalkani Kenya, walow ay jiraan baqdin ay dadka shacabka ay qabaan ee gaar ahaan ku dhaqan.
Waa hagaag. Waxaana labada nin, William Ruto iyo sidoo kaleeto Raila Odinga, waxaad moodaa inay iscayrsanayaan, wax badanna aysan kala sarreynin mararkii hore iyo sidii analyst-iga ama dadka ka faallooda arrimaha doorashooyinka dalka Kenyana waxay sheegayeen inaysan isku soo dhowaan karin. Maxaa sabab u abaa la dhihi karaa in labada nin hadda ay isku dhow yihiin oo wax badanba aysan kala horreynin codadka inta la tiriyey?
Horta laba xaalo labaduba way jirtaa. Dowladdu waxay xakamaysay in la ogaado natiijada saxda ee labada nin meesha ay kala marayaan, taasi oo dowladdu ay siyaasad ka leedahay fog oo ku salaysan in shacabku markii ay arkaan shaqsiga horeeyo in qolada kaleeto ay bilaabaan abaabul iyo weliba inay bulshada kiciyaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Arrintaasi markii ay imaatay, warbaahinta oo la kala safatay labada nin ee tartamayo ayaa u kala adeegsanaya ereyo kala duwan oo ay ka mid tahay in yacni labada nin ay warbaahinta qaar ay simayso tirada ay haystaan, kuwa qaarna ay aad u kala fog yihiin. Markaad fiiriso William Ruto meesha uu marayo, markaad fiiriso warbaahinta qaar aad la tacajabayso. Dhanka kalena warbaahinta qaar ayadana waxa ay si weyn u bubuuninaysaa oo tirada u haysta ay badinaysaa Raila Amolo Odinga. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in warbaahinta laftirkeeda aysan haysanin xaqiiqada ka jirto ama meesha codka lagu tirinaya xaqiiqada ka jirto inaysan soo gudbin karin, islamarkaana access ayna u haysanin. Waxaa sidoo kaleeto hadlay ninka ugu weyn IEBC oo asagu sheegay in natiijada hordhaca ee haatan la helayo cidda ku horeysa waa uu shaaciyey. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta ay uga digeen in ay ereyada ay adeegsanayaan iyo weliba tirooyinkan ay adeegsanayaan inay gebi ahaanba yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana kicinaya bulshada dalkani Kenya, oo ayagu sababi karta in warbaahinta intii warar ay kasoo qaadaan haddanana ay weerar kusoo qaadaan xarunta Bomas ama meel un ay weeraro kala duwan ka geystaan oo dadka shacabka ay halkaasi ay ka dhacaan rabshadihii ka dhacay oo kaleeto 2007-dii dalkani Kenya. Arrimahaasi ayaana warbaahinta inta badan looga digayaa in ay ku lug yeeshaan, islamarkaana waxa ay dowladdu sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku daydo inay been abuur ku samayso ama islamarkaana marin habaabin ay ku samayso natiijada saxda ee ka jirta doorashada dalkani Kenya.
Waa hagaag. Adow inta la arko waxaa codaysay ama la tiriyey codadkooda in ka badan 13 milyan. Bal codadka intee la rabay in la gaarsiiyo, intayse ku egyihiin inta dadka codaysay ee hadda tirada ee dhiman ee la sugayo ama lagu kala adkaan karase maxay tahay?
Horta dowladdu waxay soo gudbisay in dadka codeeyey ama vote registerska uu ahaa in ka badan 14 milyan. Haatan tirada lahayana waxaa weeye 12 milyan iyo bar ilaa iyo 13 ayay tviyada iyo sidoo kale warbaahinta dalkani Kenya ay si weyn u hadal haysaa in ay kala haystaan. William Ruto kale u haysto 6 milyan iyo 400, halka Raila Odinga u haysto 6 milyan 400 iyo sidoo kaleeto 57 cod u haysto. Taasi oo kutusaysa in labada nin ay aada iskugu dhow yihiin, ayna sababi karta markii natiijada saxda la shaaciyo inay shacabku kacaan oo wixii lagu yaqaanay darirtii iyo weliba in ay natiijooyinka ku qanci waayaan ay halkaasi ka dhici karto. Kale codadka la raba in lagu kala badiyo waa in ugu yaraan u helo ninka madaxweynaha noqonaya wax ka badan 7 milyan. Marka halkaa waxay kutusaysaa in xataa labadooda ay aada iskugu dhow yihiin, lagana yaabo haddii natiijadan haatan warbaahintu ay gudbinaysa ay noqoto midda saxda in ay noqon doonto doorashada in lagu celiyo madaxweynenimada, sababtoo ah wax saasa ma kala horeeyaan oo waxaaba labada dhinac way ku qanci waayi karaan mid walba natiijada uu helo.
Waa hagaag. Dhinaca kale, doorashadii Northeastern xaggee u dambeysay mase soo gabagabowday?
Santago, inta haatan la xaqiijiyey waa ay soo gabagabowday, walow ay jiraan meelo buuq ay ka taagantahay, ay ka mid tahay countiga Wajir County iyo weliba countiga Mandera oo iyagu la sheegay ama haatan uu ka jiro buuq ku aadan natiijada saxda ee guddiga IEBC ee doorashooyinka ay soo gudbiyeen, islamarkaana dad ay shahaadooyin siiyeen oo ay sheegeen inay ku guuleysteen, gebi ahaanba arrintaasi ay ku qanci waayaan raggii la tartamayey, islamarkaana halkaasi uu ka taagan yahay buuq sida countiga Wajir oo kale. Laakiin Gaarisa gebi ahaanba waa ay soo gabagabowday, waxaana ognahay in ay ku guuleysteen dadka inta badan loo rajeynayey ama yacni shacabku inta badan ay wateen inay soo baxeen dhammaantoodba kuraastii ay u tartamayeen.
Waa hagaag. Dhinaca kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya dagaalo ayaa iyadana ka socday maanta saaka aroornimadii bilowday oo wejiyo badan leh, oo ay ka mid tahay ururada argagixisada ee Shabaab oo dagaal kusoo qaaday degmada Qalaaf oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu daris yihiinna iyagana weerar ayay soo qaadeen baa layidhi. Xiisad adag ayaa ka taagnayd magaalada Candhuufo iyo sidoo kaleeto Cateytu. Bal xaaladda waa sidee dowlad deegaanka Soomaalida?
Santago, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in xaaladiisa amni ayna caga badan ku taagnayn kadib kooxihii hubaysnaa ee soo galay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geystay gudaha gobolada Afdheer iyo weliba Shabeelle, taasi oo sababtay in dowlad deegaanada dariska laha xataa dalka ee dowladda deegaanka Soomaalida inay soo hungureeyaan, islamarkaana ay damcaan in ay uga faa'iidaystaan xaaladda adag ee dowlad deegaanka markaasi uu ku sugnaa. Waxaana jirto dowlad deegaanada ay ka mid yihiin Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Canfarta in ay bilaabeen cudud military oo ay soo dhoobeen xuduudda ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jiray isku dayo ay sameynayaan maleeshiyaad ka tirsan deegaanka Canfarta in ay qabsadeen tuulooyin iyo weliba degmooyin, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa gaashaanka u daruuray islamarkaana cudud military ku qabsaday ama dib ula wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Dhanka kale, degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle waxaa iyadana ka jiray dagaalo iyo weliba cabsi weyn oo ay ku abuureen ciidamo la sheegay inay ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda u dhow ama buuraha u dhow degmada Qalaafe. Waxaana maalmihii ugu dambeysay baa jirtay cabsi weyn oo halkaasi laga qabo in ay ururadani ay ka geystaan falal wuxuushnimo, kuwaasi oo la mid ah falalkii ay ka geysteen degmada Aato iyo weliba tuulada Huluul oo hoos tagta qabalaha Afcadde. Marka Santiago, markaad fiiriso amniga caga badan kuma taagno, walow ay jiraan ciidamo aad u tiro badan oo ka socda militariga dalka Ethiopia iyo weliba kuwa Liyu Booliska oo la dhoobay meel kasta oo loo malaynayo in ay kasoo ama dulduleelo leh meeshaasi oo kasoo geli karaan ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Oon ognahay in dowladda deegaanka Soomaalida ay haatan ciidamo u daabulayso dhanka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen inay la samaysteen xidhiidh military, kaasi oo ay rabaan inay ku qaadaan dagaalo iyo weliba awood military ururka argagixisada Al-Shabaab, oo meelahaasi inta badan ay tahay meelaha ay kasoo duulaan ama ay uga soo duulaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dagaalkii maanta ka dhacay degmada Qalaafe gebi ahaanba waxaa la sheegay ama haatan dadka deegaanka sida ay sheegayaan in ay ku guuleysteen, islamarkaana ay goobihii oo dhanba qabsadeen ciidamada Liyu Booliska, taasi oo sababaysa ama keenaysaba in ururka argagixisada Al-Shabaab iskudayadoodii ahaa in ay weeraro ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba arrintaasi ay been ka noqonayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa maanta ka jirtay qalalaaso baahsan, islamarkaana ay dhinacyadu rabshado xoogan ay isku adeegsanayeen, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay amar ku siisay ciidamada booliska iyo sidoo kale militarigaba in ay ka hortagaan mudaharaadyo si nabdoon ay doonayeen inay u dhigaan xisbiyada mucaaradka, kuwaasi ay kaga tabanayeen doorashada qabsoomideeda iyo sidoo kaleeto habdhaqanka iyo qabsoomidda doorashada oo la sheegay ay sheegeen in uu maroorsaday madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan mar labaad su-aale ka weydiinay Maxamed oo soo indhendheeyey xaaladaha Somaliland. Waxaana soo dhow mar labaad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Bal Somaliland xaalkeedu waa sidee maanta? Waanu ogeyn qallaaso xoogan baa jiray, dhimasho iyo dhaawacba sababay. Xisbiyada mucaaradku way hadleen baa layidhi, dowladdu war ayaa ka soo saartay. Bal xaaladda magaalada Hargeysa iyadana waa sidee?
Aad iyo aad waxaa hadlay xisbiyada mucaaradka ah, waxaana kala hadlay Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, oo iyagu hanjabaadii ugu dambeysay ama ugu weyneydba u jeediyey dowladda Muuse Biixi Cabdi, oo iyadu maanta si cad bareer ah dadka ugu tooganaysay meelaha mudaharaadyadu ay ka jireen, ay ka mid tahay Burco iyo weliba magaalada Hargeysa iyo Laascanood. Waxaana halkaasi ay ku tusaysaa in dadka reer Somaliland ay arrintani ka go-an tahay inay iska dulqaadaan gumaystaha ay ku tilmaameen in uu maruursanayo xukunka iyo weliba doorashooyinka maamulka Somaliland la rajeynayay. Inta la xaqiijiya, waxaa ku dhintay mudaharaadyadii maanta socday lix qof, waxaana dhaawacu haatan u gaadhaya in ka badan 20-meeyo. Dowladda oo iyadu war ka soo saartay arrintaasi ayaa sheegtay in mudaharaadyo ay ogolaadeen ama laamaha ammaanku ay ogolaadeen in si nabada loo qabto, In ay mudaharaadayaashii ay dhaawaceen saraakiil gaadhayso 84 xubnood, taasi oo ku tusayso in maamulka Somaliland maanta arrintii uu sameeyey ay ahayd arrin aad looga fiirsan kara, islamarkaana boolistu ay u adeegsanayeen xabadaha noolnool dadkii bannaanka iskugu soo baxay, islamarkaana muujinaya cabashooyinka ay ka qabaan doorashooyinka daahay iyo weliba xabsiga lagula kacay xubnaha ka aragti duwan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland.
Bal waa se xaaladdu hadda marka?
Xaaladda sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka, waxay amreen dadka in aysan kala tegin, islamarkaana ay wadaan mudaharaadka. Waxaana mid ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaadha, taasi oo meesha ka saaraysaba dowladda Muuse Biixi inay noqoto mid ay aqoonsan yihiin, islamarkaana ay la xaajoonayaan. Waxaana ay kala dirayaan hanjabaado kala duwan. Waxaana la arkaya dadka shacabka oo ayagu barxadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba Burco iskugu imaada, islamarkaana sheegay in ay halkaasi cuntooyinkooda ku karsan doonaan inta Muuse Biixi uu iska casilaya xilka. Waxaa sidoo kale Santiago soo baxay warar la xidhiidha in Muuse Biixi uu iskaga baxay wadanka, islamarkaana uu dareemay xaalad adag oo ku saabsan in mudaharadayaashu ay xilli kasta soo geli karaan madaxtooyada maamulkaasi, taasi oo ayadana dhanka dowladda iyadu warkaasi ay ku tilmaantay mid waxba kama jiraan, islamarkaana madaxweynuhu weli uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland.
Wagaag daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisada ka taagan magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland, iyo sidoo kale doorashooyinka ka socda dalka Kenya oo si weyn aan isha ugu hayno. Natiijada ugu dambeysana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.